Haddaba waxaan la xiriiray Cabdiraxmaan Axmed Barrow oo ka mid ah odayaasha abaabulaya banaanbaxa ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee lagu diidaya in magaaladaasi uu tago madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaan weydiiyey waxay uga dhigan tahay diidmadooda Cali Guudlaawe oo keli ah, iyagoo sheegaya inaanay Hirshabelle ogoleen maadaama ay magaaladii joogaan xubno wasiiro iyo xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo saraakiil ciidanba.
Magaaladooyin nabad bay ahayd, wax dhibu kama jirin. Baryahan dhibaato loo keenay ayaa haysata magaaladan jooga, waana la dulminayaa. Marka wax Hiiraan ama magaalada gudaheeda ka yimid Beledweyne maahina, waa wax banaanka ka dulmiga. Marka dulmigaasaa nagu socota.
Muxuu yahay dulmiga?
Waxaa wadan dadka aan laga aqoonsanayn Hiiraan oon mas-uul ka ahayn, oon mas-uuliyad u ahayn, aysan ayagu mas-uuliyad u dhiiban oo dhahaya Hiiraan imaanaya anoo idi xakumaya.
Iyaad ka wadaa?
Cali Guudlaawe.
Ma Hirshabeellaad ka hadlaysaa mise Cali Guudlaawaad ka hadlaysaa?
Dee Hirshabeelle kale maba jirtaba. De asagaa Hirshabeelle sheegtay, asagaa cad xaaraana haysta, asagaa wixii lagu heshiiye khilaafay, asagaa kursigii reer Hiiraan haysta. Dee mana ogola reer Hiiraan, wayna diideen.
Halkaa igu jooji waaya, su-aalaan kaa weydiin doonaa, laakiin marka hore waxaa iga warantaa sidee wax u dhaceen marka maanta, maxaa dhibahoo dhacay? Waan ogahay inay dagaala dhaceen, ciidamo magaaladii soo galeen. Iga waran khasaaraha intuu leegi.
Ma wax khasaaro weyne ma jiraan, wax dhibahoo weyn ma jiraan, wax nafu kuma bixin. Hadda iyadoo magaaladii degan tahay oo xalal shalay nabad ku ahayd ayaa xalay waxaa soo baxday in lagu keeni rabo qaab tuuganimo ah oo khiyaano ah. Ninkaas magaca sheegtay oon reer Hiiraan aqoonsanayn, oon mas-uul ka ahayn, aysan xil u dhiiban oon matelin. Kadibna dadkii dhammaan guryahay ka soo baxeen, mujtamaciyaa soo baxay, shacabkii waxaa dagaalamayay oo jidadka xiraaya oo soo baxay oo waddooyinka socday. Yani waxa weeye way ku yareed qaybta ciidanka, waxa u badnaay shacabkii.
Waad mahadsantaha. Waxaan rabaa inaa hal su-aalaan ku weydiinaya dadka Soomaaliyeed inaad u caddayso. Ma waxaad diidan tihiin Cali Guudlaawe mise waxaad diidan tihiin Hirshabelle?
Adeer, annaga horta kow wax Hirshabeelle la yidhahan aqoonsanahay ma jirto. Qodobka labaad, haddii lagu sii noqdo wixii stateka 2016, 2016, wixii lagu heshiiyey, Soomaaliya waxbay kala qaadatay, reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe waxbay isku darsadeen, ayagoona isku mid iyo mug iyo miisaan ahayn. Kursigii reer Hiiraan ku lahaayeen, reer Hiiraan markay timaado beel ahaan waxa usii kala qaateeno ayaa si xaaraana lagu haystaa. Cadkaas xaaraanta ahaa intuu nin haystana ma laga wada hadlayo.
Waxaa kaa rabaa, haddiiba Hirshabelle aad diidan tihiin sida wax loo qaybiyaa dood ka qabtaan, maxaad Cali Guudlaawe oo keli ah u beegsanaysaan oo aad guriga ugu haysataan Yuusuf Dabageed iyo xubno ka tirsan baarlamaanka, xubno wasiire ah, guddoonkii baarlamaanka, saraakiil ciidan, intaasba gurigiina joogaan ama magaaladii aad ka kacdoonka ka wadeen? Maxaa Cali keliya ka dhex aragteen?
Adeer, waxaa muhima inaad ifahamto kuwa aad sheegayso oo Dabageed iyo baarlamaan iyo niman odayaala oo nabadoonaa oo guryahoodii jooga waayo. Hadday mas-uul yihiin ama madax yihiin ama ummad matalaan, ninka ayaga xakumabay keenaan. Adaan ku weydiinaya su-aasha, adaan kugu celinaya. Guryahoodii inay joogaan waxa markhaati ka ah, kama taliyaan magaalada, kama taliyaan. Waxay ku jiraan meel AMISOM waardiyeyso. Mujtamaca inta kalena magaalada dadka diidan maamul kusheega iyo ninkaa kursiga reer Hiiraan haysta ayaa ka taliya. Ha qaldamin adiga. Nimankaas intaad tiraa inteed ka talisaanbe weydii. Waa nin AMISOM gudaheeda ku jira, xagga ku jira, annaguna
Meeshay ka taliyaan annagana waan ognahay, adigana waad og tahay, haddaanan qarinayn dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin. Waa madaxdii Hirshabelle. Waa haddii booliis wax la weydiinaya ayaga wax laga weydiiyaa, Hirshabelle ayaga wax laga weydiiyaa. Nolosha dadka iyo mas-uuliyadda iyagay saarantahay, adig kuma saarna iyo dadka kale maanta banaanbaxa dhigay. Ma waanay ahayn madaxdii Hirshabelle marka?
Adeer, Aniga waxaan kuleeyahay adeer, mas-uul maahin, mana matalaan, mana xukumaan dadka Hiiraan. Inayna xukumin magaalada, centerkii townkii magaalada ayaa dadku ay gaaf wareegayaan ayagoo ereyga beentahay sheegeen diidaya. Hadday xukumaan magaalada, adeer, may Cali Guudlaawe la sheegaysid keenaan.
Waayo, waad mahadsantahay. Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe idin xukumi maayo, waxba idinku samayn maayo. Sida Yuusuf Dabageed oo kale u ogolaada inuu yimaado magaalada, waa muwaadin Soomaaliyeed.
Cali Guudlaawe ma degana Beledweyne, kursi xaaraanoo haystaa, cadkii reer Hiiraanoo xadayoo haystaa.
Hadduusan keenina weligii ma imaanayo, anaa ku dhahayo.
Muddaxileedka Hirshabelle waa 5 sano, 1 sano iyo dhowr bilood sidaanuu ku dhamaystay Cali Guudlaawe. Waxaa laga yaabaa berri inay markiina madaxweyne noqotaan. Ma jeclaan lahaydeen in idinla diido Jowhar?
Adeer, haddaan annaga madaxweyne noqono, sharcigaan u leenahay, sharcigaan u leenahay. Jowhar waxbay haysatay, wixii lagu heshiiyey haysatay. Waris maaragtay power sharing waryaa, aawa wixii la qaybsaday waryaa? Kursigii reer Hiiraan lahaayana la xaday, xagee ku yeerinaa? Kow, Beledweyne maxaa ka ogol? Beledweyne ma saal ma u sheegay waryaa? Sixir ma u sheegay Beledweyne maxaa Cali Guudlaawe ka ogol?
Kan xaggiina jira muxuu yahay? Kursiga xaggiina jiran
Maba jiryaba, anaa ku dhahaa. Mana matalo cid, mana jiriyo, manana matalaba. Oday gurigiisa jiifo waa, anaa ku dhahaya. Weydii asaga, cidow matalo male.
Way, waad mahadsantahay. Waxay ku wanaagsan tahay maadaama dad ehela oo reer Hirshabelle aad isku tihiin inaad wada fadhiisataan oo Cali Guudlaawe wixii aad ka tabanaysaan u sheegtaan. Maxaa dhib ah ayay leedahay?
De taasaa qalada adeer, intii gardarro waaye. Weli waad ma dulmihaysaa adiga, weriyaana dulmihaya. Nin adiga ushaadii bakoorada heed xaday, kaala ushaada aan kaala hadlay, waa qalad. Cali Guudlaawe Xamaraa loogu yimid, intaasoo maraa lala hadlay. Wafti diyaas baraha oo reer Hiiraanaha u yimiday, hotel Dikaaray 30 beri joogeen, way la hadleen. War maxaa ogoshay yidhaahiin, waxba ma ogoliyow yidhi. Soo waraysa waryaa, nambaradoodaan ku siinayaa. Nimankii ugu yimid hebel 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 baan kuleeyahay. One month iyo waxay deganaan Dikaala, waana la hadlayan, waxbayna ka waayeen.
Waxaa lagu ballamay wax badan baan ka haynaa oo xog ah kulanka. Ballantu waxay ahayd inuu Beledweyne yimaado, dadkana qanciyo, waxna u sheego, tabashadooda oo ka jawaabo bay ahayd ballantu. Idinkaa diidan inuu yimaado magaalada.
Adeer, igama xogogaalsanid, qofka ugu xogogaalsan baan ahay. Dadka waftiga oo diyaasbarada oo dibadda ka yimid oo Nairobi iyo Yurub ka yimid, dadka marjac ah oo la talinaya oo talada weydiinaya, hadalka usoo celinayaan aniga ka mid ahay. Ninkaas waxba waa diiday, waan ognahay wuxuu wax ku qaato ogyahay. Yani maaragtahay, wuxuu doonayaa inuu laba sag isku haysto. Marka waa badownimo iyo jaahilnimo iyo tacliin la'aan. Xaq u male wuxuu haysto waryaa, ha keeno ama ha iska tago.
Waad mahadsantaha. Waa annagu ma hayno intaad sheegayso, waa adig ku gaara, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee daneeya degenaanshaha Hirshabelle waxay qabaan tallaabooyinka aad qaadaysaan ee ah inaad madaxdii Hirshabelle qayb ka mida ay joogaan magaaladii Beledweyne, madaxweynihiina aad diidaan, inaanay dhaqan ahaanna idiin wanaagsaneen, beel ahaanna sharaf idii ahayn, deegaanka iyo mandiqadaad ku taallaanna aysan u fiicnayn. Ma waadnan ka fakereen berri intaad maanta meel iska dhigtaan?
Okay waryaa, adigaan kuu sheegayaa weriyaha, adiga iyo beeshaada. Jowher aa 10 tignikaa Xasan Dhicisow ka diray. Cali Guudlaawe afhayeenkiisii Daa'uud Ciro oo qoryo boosh wataa waryaal aa fagax joogay. Warkaas siiday, ha goyninaya. Haddaad goyso khaa'in baad noqonaysaa. Beelahaanaad u duusheen, markaasaad waxaad ka dagaalantay madaxtooyadii Soomaaliya, waa duminaynaa tireen, waay niman aqoonsanayn. Maxaad igu qasba adiga?
Maxaa xal u aragtaa hadda?
Xalku waa in buunka la xaday la keeno. Cali Guudlaawe xaq u male inuu madaxweyne noqdo, anaa ku dhahay. Ha keeno kursiga beesha reer Hiiraan oo beesha Xawaadle ku fadhiday, dhulka ha dhigo ama gurigiisa ha aado goboratoore gobolka Shabeellada Dhexe waaye.
Ma tale adig kuu taalbaa mise waxay ka dhexaysaa dadka siyaasadda idiin qaabilsan?
Dhammaanayna wada qusaysaa, annagoo dhan ayna qusaysaa.
Haddaad heli weydaan ka warran, maxaad samaynaysaa?
Haddii
Haddii dhici weyso rabitaankiina inaad heshaan, maxaa idiin qorshe ah?
Hadday dhici wayso, 150 sano qoladii soo duusho ugu dambeeya Cali Guudlaawe, asaga iyo tiimkiisu waa tegayaan. Taariikhdan ku baraya, 150 sano Hiiraan lagu soo duulay, waana la ceyrina ciddii soo duusha. Qolyo soo duula ugu dambeeyaa sabno aakhir waay, waana la jebinaa.